Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Moohaas oo ugu dambeyntii xanuunkii ka soo laabtay, weliba la soo laabtay muuqaalo aad u xiiso badan. Hadda iyo wixii ka dambeeyna kulankeena waa uu fara badan doonaa, weli waa sheekaysan doonaa, halkan ayaanu ku sheekaysan doonaa. Muuqaalka like saar oo 24 hor waxaa rabaa inaad ku gaarsiisaan 2500 oo like. Sidoo kale kusoo biri channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranaya waddadii aad ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Haddii aad rabtana season in laguu soo khulaasay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagram-ka. Kahor intaan aan bilaabin muuqaalkeenan, afeef hore ayaa rabaa inaad sii yeeshto. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu ka ilmeysiiyey, maxaa yeelay aniga ayuu hore iiga soo ilmeysiiyey. Marka haddii aa is aragto adigoo muuqaalka daawanaya weliba ilmaanaya, haddaba ima dhihi kartid Moohaas adiga ayaa iiga ilmeysiiyey. Ayaamahan shuuta laisku geenooya, anigana maka bixi kari shuuta in lee geeyo. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la baraya fanaanadan oo Ooja lagu magacaabo. Xilligaasina hees ayay duuweysay. Dhab ahaantiina ayada waxay ahayd fanaanad aad loo jecel yahay. Inta ugu horeysay ee heestan ayada waa ay ku raaxaysanaysay, laakiin xaaladda gadaal damba ayay iska bedeshay kadib ayada markii uu moodkeeda uu ka qaldamay. Tiimka ayayna u sheegaysaa heestan inaysan duubi karin ayada, waxayna u sheegaysaa beritole inay dhammaystiri doonto, maadaama ayada moodkeeda uu qaldan yahay. Moodkeeda inuu qaldamana waxaa ka dambeysay heesta, maxaa yeelay gadaal dambe oo dhan ayada waa ay ka fahmi weysay, waa ayna ku wareertay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii halkaas oo jawa ay iskaga soo tagaysaa. Maanejaradeeda ayaana ku dhehaysa, dhab ahaantii looma baahnayn adiga sidan inaad samayso, maxaa yeelay aniga heesta beritole ayaa loo baahan yahay inaan soo saarna, ayay ku dhehaysaa. Waxay noqotaa darawalkii gaariga kuwada ayaa hees u sheedayo si uu moodkeeda oo ugu saxmo, aydan ay degnaan ee ugu dareento. Ojan waa ay ka helaysa, waxayna ku dhehaysaa heestan yaa qaaday? Laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa heestan official ma ahan oo dadka dhan ma wada dhegaysan karaan, aniga ayay khaasita, ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay saaxiibkeyga ayaa qaaday. Waxay aataw heesta waa ay dhammaanaysaa, laakiin Oja waxay dalbanaysaa ayada mar kale in loogu soo celiyo. Maanejaradeedan waxay dareemaysaa Oja ayada heesta inay ku raaxaysanayso. Waxay ahaato darawalkeeda ayaa ku dhahay, dhab ahaantii anigu waa ogaa heestan adiga inaad ka helayso, laakiin ha u malayn, ayuu ku dhahaya, keliya in heeseeta ee qiso dhab ah ayaa ku duugan. Intaas kadib Oja ayaa ku dhahaysa, manaa ka sheekeyn kartaa qisada ku duugan heestaani? Isagana wuxuu ku dhahaya, waxaa idin geenaya gabar aa saaxiibana, ayada ayaan idinkaga sheekeynayso. Ugu dambeyntiina Aadi Oja iyo maanejaradeeda waxa uu u keenaya saaxiibtiisa, taasoo Seekar lagu magacaabay. Intaas wixii ka dambeeyna Oja waxaa loo sheegayaa heestan inay tahay hees loo qoray qiso jeceel, laakiin ma aysan suuragelin ayaa lagu dhahayaa in dibadda loo soo saaro. Ayadan waxay ku dhahaysaa kadib markii ay dhegeysto qisada ka dambeyso heestani, ma laga yaabaa inaa la kulma fanaanadii iyo fanaankii qoreen? Laakiin Aadi waa ku xuma ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay fanaankii heestan qoray isaga xilligan dunidaba kuma noola, fanaanadii la qortayna ayada meel laguma sheego, weliba meel ay kaga nooshahay dunida anaga ma naqaano. Arrinkaasina Oja aad ayay agu xumaanaysaa. Waxay noqotaa Seekar ayaa sheekada bilaabayso. Muuqaalkeenana dhowr sano kor ayuu gadaal u laabanaya, waxaana la baraya atoora filimkeena kaasoo Kamaal lagu magacaabay. Asagana xilligaas iskuulkiisa ayuu joogay, jimicsi ayuuna sameynayay. Sidoo kale waxaan baranaynaa atriishada filimkeena taasoo Kiriima lagu magacaabay. Ayadana sigaar ayay cabisay, waxayna iska daawanaysay Kamaal waxa uu sameynayo. Waxay aataw Kamaal ayay u imaanaysa, sigaarkii cabisay qaaxiisa ayayna ku afuufaysaa. Waxay ku dhahaysaa, maanta oo dhan adiga ayaa ku daawanaya, adigana sida heraan qareedka oo kale ayaa meelahan ku orordaysay. Intaas wixii ka dambeeyna biyo ayay siinaysa si uu asaga uu u nasto, maxaa yeelay maanta oo dhan ayay arkaysay inuu ordayay. Waxay ahaataba hal mar isagoona filanayn ayay sigaarkii cabisay ee afka u gelinaysaa, wayna ka ordaysaa. Anagana waxaan ogaanaynaa halkaas inuu macalin u imaaday. Waxay noqotaa Kamaal maamulaha ayaa loo geenayaa. Maamulahan wuxuu ku dhahayaa, adiga hadda dhow ayay geeriyoodeen hooyadaada iyo aabbahaada, waxyaabaha aad samaynaysan kama dhigna hooyada iyo aabbaha geerida ay geeriyoodeen inay ka difaacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aad samaynaysan aad ka fiirsato, mar kale haddii aad khalad ku laabatan waa lagu inqaabi doonaa, ayaa lagu dhahayaa. Kamaalna isaga xitaa hal ficil ma uusan samaynaynin, hadalka maamulaha oo keliya ayuuna dhegaysanayay. Waxay noqotaa mar kale waxa uu la kulmayaa Kariima, waxayna ka raaligelinaysaa wixii hadaatay toole ee ku samaysay. Midaan inay dhacis uma aana malaynayna, ayay ku dhahaysaa, anigana ma samayn lahayn haddii aa ogaan lahay. Isagana arrinkaas waxweyn kama soo qaaday. Labadoodana maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay noqonayaan saaxiibo. Xilliyada qaarna waxaa dhici jirta ayaga hal meel inay waxay ku wada akhristaan. Sidoo kale waxbarashada markay usoo dhammaato ayaga game ayay isla ciyaari jireen. Dhabaantiin anaga waxaan ogaanaynaa Kariima ayada aad inay ugu baahan tahay saaxiib. Maalin ayagoo iskuulka laga soo daayay waddada waxay ku arkaysaa Kariima jalaato. Intaas wixii ka dambeeya ayadan waa ay gadanaysaa, sidoo kale Kamaalna waa ay u gadaysaa. Isagana maalinkaas ayuu ogaanayaa Kariima ayada zaidina u jeceshahay ice cream jalaatada. Ayagana waqtiga ay isla qaadanayaan aad ayuu u qurux badnaa, marba marka sii dambaysana waa ay isfahmayeen. Kamaalna isagoo cod aad u qurux badan ayuu lahay, waxuuna jeclaa heesawi inuu noqdo. Sidoo kale isagu wuxuu ogaanayaa Kariima buug xusuus qor inay leedahay, buuggaasina waxaa ku qornaa heesooyin qaar ee ayada ee qortay. Isagana waa uu ka helaya, wuxuuna ku dhahayaa, dhab ahaantii adiga qoraa cajiib ayaa tahay haddii aaba heestan adiga qortay. Intaas wixii ka dambeeyna ayada waxay u sheegaysaa inay jeceshaa qoraawi inay noqoto. Arrinkaasina muddo sanadooyin ayaa kasoo wareeganayso. Labadoodan ugu dambeyntii iskuulka ay dhiganayeen waa ay ka qalin jebinayaan. Intaas wixii ka dambeeyna hal jaamacad ayay wada bilaabayaan. Kariima ayada faataale ayay ahayd, dhanka waxbarashadan kuma aysan wanaagsaneen. Markii jaamacadda laga soo daayana waxay imaanayaan meel keeg lagu iibiyo. Keeg ayay soo iibsanayeen si ay ugu dabaaldegaan Kariima oo dhalashadeeda soo dhoweey. Laakiin Kariima ayada xitaa halkaas waxay ku ogaanaysaa Kamaal dhalashadiis isaga xitaa bishan inay tahay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay go'aansanayaan labadoodaba toortada inay wada jartaan, weliba ay isku hambalyeeyaan, maxaa yeelay labadoodaba bishan ayay dhalashadooda ku beegnayd. Midaas ayaana dhicis oo halkaas ayay ku qaadanayaan waqti qurux badan. Markii ay soo baxaan ayaga waddada roob ayaa kula soo da'ayo. Halkaasina guriga Kamaal ayaa ka dhawaa. Intaas wixii ka dambeeyey Kamaal Kariima ayuu soo wadaya, gurigiisa ayuuna keenaya.
Kariimana markii ay gurigiisa imaado waxay ku dhahaysaa, aniga kadib markii ay gurigaaga imaaday wax keliya aa kaa barta ayaa waxay tahay adiga inaad tahay qof aanan ku wanaagsanayn nadaafadda. Asagana waa saxanta ayuu ku dhahaya, maxaa yeelay gurigayga nadaafadiisa inaa ka fikir waxa ay ku dambeysay markii ay nooleeyeen hooyadii iyo aabahii. Kadib markii ay geeriyoodeenna wax walba ay isbedeleen. Kariiman arrinkaas aad ayay agu xumaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay ku dhahaysaa, aniga fikir cusub ayaa noo heeyaa, ka waran haddii ay kula soo dego adiga guriga, weliba ah halkan ku wada noolaano? Markaas aniga ayaa gabara ayay ku dhahaysaa, weliba guriga aniga ayaa ka hagaajinayo, labadeenana maadaama aan saaxiibanahay waa wada noolaan karnaa. Isagana fikirkaas ayuu qaadanaya, haye ayuu ku dhahaya, waa arrin wanaagsan. Isla maalinkaasina waxaa dhacaysa labadooda inay guriga ee nadaafadda ay ka bilaabaan, ayagoo daalan ayayna hal meel soo wada fadhiisanayaan. Kariim waxay ku dhahaysaa, hadda waa kuu qurxiyey gurigaaga, laakiin Kamaal wuxuu ugu jawaabaya, ma ahan gurigeyga iyo waa gurigeena. Intaas wixii ka dambeeyna sawir ayay iska qaadayaan. Kariima ayaan xusuus aan u qaadanaysa, waxay ku dhahaysaa waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu wanaagsan ee nolosheeda soo maray. Xilligaas wixii ka dambeeyna ayaga noloshooda gurigaas ayay ku wada soconaysaa, weliba halkaas ayay ku wada noolaanayaan. Cuntooyinka iyo waxyaabaha loogu talagalay inay dumarka ay sameeyaan dhab ahaantii Kariim ayaa sameynaysay. Kariimna asaga waxaa wada shaqan kala dhexaysay Adi iyo Sekar. Wuxuu lahay meelaha fanaaniinta codka laga qabto, asagana waxa uu jeclaa inuu noqdo fanaan weyn, laakiin wuxuu ogaa midaas inaysan u suuragaleynin. Waxay noqotaa Kariim ayada maadaama ay jireen heeso fara badan ee ayada ee qortay. Kariim ayaa ku dhahaya, adiga waxaa loo baahan yahay heesaaga inaad fanaaniin aa u dhiibato. Fanaaniinta waaweyn ee hadda aa arkaysan heesaa ay qaadaan dhab ahaantii waa loo dhiibaa ayuu ku dhahayaa. Adigana magac ayaa yeeshan doontaa, hamiga aa nolosha aa ka leedahayna waa gaari doontaa haddii aa midaas aa samayso. Intaas wixii ka dambeeyna Kariima taladiisa ayay qaadanaysaa. Waxay ahaataba habeenkaas Kamaal isaga xanuun ayaa qabanayo, indhaha oo dhan ayuuna wax ka arki waanaya, halkii uu joogo ayuuna ku sooxayaa. Maalinka xiga ayuu u imaanaya doktoorkii isaga caafimaadkiisa la socday. Doktoorkan wuxuu ku dhahayaa, aniga mar hore ayaa kuu sheegay, adiga waxaa u baahan tahay caafimaadkaada in lala socdo, maxaa yeelay xanuunka kansarka ayaa qabtaa, weliba meesha ugu dambeeyey ayuu marayaa. Waxay ahaataba daawooyin ayuu u qoraya, wuxuuna ku dhahayaa markii lagu qabto waa inaa isticmaashaa. Anagana waxaan ogaanaynaa Kamaal isagoo cudurka kansarka inuu qabo inuusan hadeertan uu ogaanaynin. Waxay noqotaa maalinka xiga Kariim waxay imaanaysaa halkii heesteeda lagu duubi lahay, ayadan waxa uu fanaan looga dhigayaa Seekar, heesteedan ayada ayaa loo dhiibayaa. Laakiin Kariim markay aragtay heesta sida loo qaadaa, ayada aad ayay aaga xumaanaysaa, waxayna dareemaysaa waxay ayada ay kusoo daashay in laga soo qaaday wax aanan jirin. Intaas wixii ka dambeeyna heesteeda ayay soo qaadanaysaa, waa ayna kasoo tagaysaa halkaasi, ayadoo xanaaqsanayay guriga dib ugu soo laabanaysa. Intaas wixii ka dambeeyey Kamaal ayaa u imaanaya, ayadan hab ayay siinaysaa, waxay rabtay inay ku nafisto isaga. Waxayna ku dhahaysaa, anigana heesta waa ku daalaya, ayagana waxaa jiran ayay kasoo qaadayaan, weli waa ay ku ciyaarayaan, xitaan ima aysan khadirinin ayay ku dhahaysaa, maxaa yeelay fanaanad oo fan ku cusub ayay heesteeda u dhiibeen. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa la socdaa fanaanada heestaada loo dhiibay, laakiin adiga waxaa loo baahan yahay inaa aflagaadeenin, weliba faraha ay iskaga qaado, maxaa yeelay saaxiibkeeda gangster waa ayuu ku dhahayaa, waxaana laga yaabaa adiga inuu ku dilo. Intaas wixii ka dambeyna hab ayuu siinayaa. Waxay noqotaaba Kariima ayada dib ayay ugu soo laabanaysaa Seekar, wixii dhacay ayayna ka raaligelinaysaa, maxaa yeelay ayada hadeertan cabsi ayaa soo wajahday. Seekarna ayada waxaas waxba kama soo qaaday, soo raaligelinta ayay qaadanaysaa. Maalinkaasina Kamaal isagoo shaqadiisa jooga ayaa xanuun qabanaya, isagana halkaas ayuu ku soo hayaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa la keenayaa isbitaalka. Waxaa loo sheegayaa isaga waqtiga uu haysto inuu aad uu ugu yar yahay, adigoo dhanna waxaa laga yaabaa ayaa lagu dhahayaa hal san inaa noolaato. Marka gabadhan adiga saaxiibta kule ah ee Kariima waxaa wanaagsan inaa wax walba ala wadaagto. Kamaalna wuxuu ku dhahayaa xilligeeda ayaa la gaari doonaa, laakiin hadeerta ma qorsheenayo inaa la wadaago. Intaas wixii ka dambeynay isbitaalka waxaa imaanayso Kariima, ayadan waxaa loo sheegaya isaga keliya inuu hayo xanuun yar oo lagu magacaabo anemia, hadeertana wuu fiican yahay ayaa lagu dhahayaa, weliba jina isaga ayaa ka fiyo. Dhab ahaantiina doctoorka isaga wuxuu ogaanayaa labadan zaid inay iskugu dhow yihiin. Waxay ahaataba habeenkaas Kariima ayada Kamaal waxay weydiinaysaa wax uu ugu jecel yahay isaga mustaqbalka inuu noqdo. Isagana wuxuu ku dhahayaa, aniga wax kale marow keliya waxaa rabaa xaas wanaagsan inaa helo, taasoo aniga i daryeesho, weliba iga fikirto, jecel fara badanna i siisa. Kariimana waxay ugu dhahaysaa, haddii ay sidaas tahay weliba u baahan tahay xaas wanaagsan, aniga ma i guursatid, maxaa ilaa adiga dhan hajeerta aniga ayaa ku daryeela ayay ku dhahaysaa. Laakiin Kamaal isaga waxaan ogaanaynaa keliya hadalladaas inuu kaftan uu u qaatay. Habeenkaasina Kariima ayada waxay soo raacaysaa gabadh ee saaxiibo ay yihiin, meel kale bayna imaanayaan. Kariimana halkaas waxay ku arkaysaa wiil keligiisa meel fadhiyo. Saaxiibteeda markay weydiisan waxaa loo sheegaya wiilka inuu dhalay mid ka mid ah maalqabeenada magaaladani, aabihiisan xarun weyn oo caafimaad oo kilinik ayuu leeyahay ayaa lagu dhahayaa. Annagana waxaan ogaanaynaa Kariima ayada inay rabto inay isaga eela falgasho. Saaxiibteedan waxay ku dhahaysaa orod gal oo la soo sheekayso. Ugu dambeyntiina Kariima isaga ayay u imaanaysaa, galaaska uu ku cabaya cabitaanka ayay ka qaadaysaa, ayada ayaana ku cabayso. Laakiin waxaan ogaanaynaa Armaan isaga halkan inuu qof uu ku sugayo. Intaas wixii ka dambeeyna Kariima ayuu kaarkiisa siinaya, ayadana waa ay kasoo tagaysaa. Habeenkiina saaxiibkeeda Kamaal ayay la wadaagaysaa inay Faarax cusub ee soo baratay. Waxay noqotaa midaas muddo fara badan kama soo wareeganayso. Ugu dambeyntii mar kale ayay kulmayaan Kariima iyo Armaan. Ayadan waxay kula hadlaysay ereyo qurux badan, weliba soo jiidasho badan. Isagana wuxuu ku dhahayaa, aniga gabar ayaa guursan rabaa, weliba saaxiib cusub ayaa leeyahay. Laakiin waxaaba dhacayso Armaan isaga faraantigii gabadha u gelisay oo dhan Kariim inay biyo ay ku ridato, weliba ay cabto. Waxayna ku dhahaysaa, aniga keliya waxaa iga badan inaa adiga ay ogolaato inaa kuu soo dhowaado. Isagana dhabaantii waa uu iska rabay, laakiin waa uu cabsanayay, maxaa yeelay gabar kale ayuu balan uu ka qaaday. Maalinka xigan Kamaal waxaa loo keenayaa Armaan iyo gabadha uu xiriirka uu kala dhexeeyo informationkooda oo dhammaystiran. Isagana wuxuu ogaanayaa Armaan aabihiis inuu yahay maalqabeenada Magaalada mid ka mid ah. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa gabadha uu xiriirku ula leeyahay, weliba uu rabay inuu guursado, inay tahay photographer. Asagana wuxuu ku dhahayaa, aniga marow gabadhaas in la dhibaateeyo, keliyana waxaa raadisan ceebaha uu leeyahay Armaan. Intaas wixii ka dambeeyna ayada waa inaa u geysaan. Asaga wuxuu rabay Armaan saaxiibtiis inay nacdo, labadoodan ay kala fogaadaan. Intaas wixii ka dambeeyna Kariimi iyo Armaan ay isku soo haraan, sidaasna ay isku guursadaan. Waxaan ogaanaynaa Kamaal asaga muhiimadda ugu weyn oo midan uu u sameynayo inay tahay maadaama uu asaga uu waxyar kadib uu geeriyoon doono, Kariiman ay saaxiibo dhab ay yihiin, weliba ay u baahan tahay ayadoo wehel. Armaan inuu wehel uu noqdo ayuu rabaa, ayadoo wehel haysanin uu dunidan uu aaga tagin. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Armaan iyo Vero ayaga inay iska hor imaadaan. Calaashan waxyaabihii xumaa ee Armaan laga soo faafiyey ayay arkaysaa ayada, labadooduna waa ay isku xanaaqayaan, laakiin Vero ayada waxay sii helaysaa cadeemooyin kale. Habeenka ayayna Kamaal weerar kusoo qaadaysaa, weli waa ay garaacaysaa, Aadi ayaana ka celinayo. Ayadoo xanaaqsan ayayna ku dhahaysaa, adigoo noocan ayaa rabtaa noloshiina meel khaldan inaa kasoo gasho, weliba anaga aana kala geyso. Waxay u sheegaysaa wuxuu maanta sameeyey haddii uu mar kale uu sameeyey inay kow ee ka siin doonto. Dhab ahaantiina waxaan ogaanaynaa Kamaal isaga daacad inay ka tahay, dhammaana lacagihii asaga kaadku ahaayeen ayuu isku tuusinaya. Ugu dambeyntiina Vero stuudiogeeda ayuu imaanaya, ayadana ay xanaaqsaneed, mana aysan rabin hadalkiisa inay dhegaysato, laakiin dhab ahaantii isaga xaaladda uu ku sugan yahay ayaa wax walba kala weynaya. Wuxuuna ku dhahaya, aniga caawinaad ayaa u baahanahay, waxa sameyna waa ay qaldanaayeen ayuu ku dhahaya, laakiin danta ayaa igu kaliftay, welina waxaa rabaa adiga danta aa kaa leeyahay inaa ii fuliso adigoo mahadsan. Wuxuu ku dhahaya, aniga waxaa rabaa adiga iyo Armaan inaa kala fogaataan, Armaanna waxaa rabaa inuu gursado ayuu ku dhahaya gabar aa saaxiibanahay, maxaa yeelay aniga muddo kadib waxaa laga yaabaa inaa geeriyoodo, kansar ayaa qabaa, gabadhaasina maadaama ay saaxiibadeeda ee tahay ayada kaligeeda dunidan kuma cidleen karo. Laakiin Vero waxay ku dhahaysaa, mida suuragal ma ahan, aniga iyo Armaan high schoolka ilaa iyo hadda ayaa saaxiibanahay, weliba xiriir jecel ayaa naga dhexeeyo, marka adiga haddii aa geeriyoonays adiga ayay ku taala ayay ku dhahaysaa, aniga waxba igama gelin. Laakiin Kamaal isaga wuxuu ku codsanayaa inay caawiso, wuxuuna u dhiibayaa lacago fara badan, weliba ayada ee ku qanacday si ay u burburiso xiriirkan ka dhexeeya ayada iyo Armaan. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Vero ayada inay aqbasho midaasi, laakiin hal mid ayaa rabaa inay ii samaysa ayay ku dhehaysaa. Waxaa jira interview ah ka qaadayo dadka dhawaan geeriyoon rabaan, sidaas awgeed aniga waxaa rabaa adiga interviewgaas inaa kugu daro. Asagana haye ayuu ku dhahayaa, diyaar ayaa u ahay, waana aqbalay midaasi. Ugu dambeyntiina heshiiskooda meesha ayuu ku dhammaanayaa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Adi isaga xitaa habeenkaas le inuu ogaaday Kamaal inuu kansar uu qabo, weliba mar dhow uu geeriyoon doono. Habeenkaas oo dhanna dhammaantii isaga waxa uu maqlay waa uu aamini la'sanaay, wuxuuna ku dhahayaa, saaxiibkii, malna kaamaanan filaynin inaa iga qarinayso arrintaas sidan u weyn. Laakiin Kamaal wuxuu ugu jawaabayaa arrintaa inaysan ahayn mid weyn, waxaana ogaay ayuu ku dhahaya adiga maalin uun inaa ogaan lahayd. Sidoo kale Kariimi iyo Armaan ayagana marba marka sii dambeys waa ay isku soo dhowaanayeen. Maalinka xigan ugu dambeyntii Armaan iyo Vero ayaa kulmayaan, isagana dhammaantii weli xal ayuu diyaar u ahay, laakiin Vero ayaa ku dhahaysa, aniga maraba inaan sii wada socono, sidaas awgeed waxaa rabaa xiriirkeenina halkan aan kusoo gabagabeeyo. Faraantigiisa ayayna meesha u saaraysaa, waa ayna kasoo tagaysaa weliba iyadoo ilmeynayso. Isla maalinkaas Armaan isaga wuxuu la kulmayaa Kariima, aad ayuuna u murugaysanaa maadaama ay soo kala tageen isaga iyo Varo. Waxay noqotaa wax walba wuxuu la wadaagayaa Kariima, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa rabaa labadeen inaan saaxiibo aan noqono, maadaama hadeertaan aanan xiriir lahayn. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa midaasi. Wax walbo maalinkaasi dhacay Kariima habeenkii Kamaal ayay aaga sheekeynaysaa. Habeenkaasina mar ayadoo rabta taleefanka Kamaal inay qof ee ka wacato, wuu ka dafayaa, ayadana waa ay sheekeynaysaa. Wuxuu ku dhahaya, qof ayaa ka sugaya, waxaana rabaa inaan la hadlo. Waxay ahaataba Kamaal iyo Vero ugu dambeyntii waa ay kulmayaan, waxayna ka qaadaysaa interviewgoodii sawiro hordhac u ahaa. Dhabaantiin xiligaas sawirada ay ka qaadaysay isaga wax walba uu ka sheekeynayay, ilin ayaana ka socotay isagoo aad aga xun wax walbo dhacayo. Taasina waxaa sababtay Varo, maxaa yeelay ayadu waxay rabtay dareemiyihiis inuu zaid u noqdo, weliba sawirada ay kusoo baxaan kuwa qurux badan. Ugu dambeyntiina gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Intaas wixii ka dambeeyey isaga iyo Kariimo waxay bilaabayaan inay wada cunteeyaan. Habeenkaas oo dhanna labadooda islama aysan hadlaynin, laakiin qoraal ayay ku sheekaysanayeen. Marna waxaa dhacaysa Kamaal isagoo "I love you" usoo qoray Kariimo, haddana inuu tirtiro, maxaa yeelay isaga ma uusan rabin ereyadaas inuu ayada uu ku dhaho. Habeenka xigana dhammaantooda kalfadha ay yeelanayaan. Sidoo kale halkaasi Armaan ayaa joogay. Kulankanin waxaan ogaanaynaa inay soo qabanqaabisay Kariima, maxaa yeelay waxay rabtay Armaan inay barto saaxiibadeeda kale. Waxay ahaataba Kamaal xanuun ayaa qabanayo, wuxuuna ogaanaya asaga kaniinigii uu cabi jiray markii uu xanuunka u qabtay inuu ka dhammaaday. Intaas waxay ka dambeeyey saaxiibadiisa iyo ku dhahaya suuliga ayaa kasoo laabanaya, dhankaas iyo banaanka ayuuna soo aadaya isagoo tabarta ku yar tahay. Dhab ahaantiina waa uu awoodi weynaya inuu sii socdo, maxaa yeelay xanuun daran ayaa heeyey. Maalinka xigan Kariim waa ay dareemaysaa isaga inuu xanuunsan yahay. Intaas waxay ka dambeeyey saaxiibkeeda Armaan ayuu u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, anigu waxaa rabaa inay i guursato, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Isagana midaas waxaaba dhacaysa inuu ka aqbalay, weliba hadal uusan ku soo celinin. Armaanna wuxuu la kulmayaa Kamaal, isagana wuxuu ka wareysanayay waxyaabaha ay jeceshahay ayada si uu ugu sameeyo wax walba ee ayada ee rabto. Laakiin Kamaal wejigiisa xanuun ayaaba ka muuqday, isagana waxayba u muuqatay hadallada Armaan inuusan si fiican uu u fahmaynin. Waxay ahaato waxa uu ku dhahayaa, wax walbo ayada ee ku farxayso adigana ay iga baahan tahay waa sameynaya. Intaas wixii ka dambeeya Kamaal Kariim ayuu usoo wadaya meelaha dumarka dharka arooska laga qaado si ay usoo hesho dhar ayada oo la fac weliba aad u qurux badan. Laakiin maadaama uu ninkeeda uula soconin, waxaa lagu khasbanaanaya Kamaal isagana suudka inuu soo xirto si laaga dhigo ninkeeda oo kale, weliba laiskugu fiiriyo.
Labadooda. Ugu dambeyntiina midaas ayaa dhacayso oo sawir qurux badan ayaa laga qaadayaa. Dhab ahaantii qalbiga Kamaal isagu wuxuu rabaa qalbiga Kariima inuu u dhowaado, laakiin jirka Kamaal marxaladaha iyo xaaladaha uu ku sugan yahay awgeeda isaga uma suuragelinayso midaasi. Guriga ayayna dib ugu soo laabanayaan. Intay ay cashaynayeen, Kariima Kamaal ayay weydiinayso isaga zaid inuu u xanuunsanayo iyo in kale, laakiin xanuun daran imahay ayuu ku dhahayaa, keliya waa caafimaadi doonaa. Intaas kadib waxay ka dalbanaysaa wixii hadaaday toole inay dib ay u baratekeeyaan, maxaa yeelay aniga waa markaygii ugu horreeyay ee la guursanaa ayay ku dhahaysaa, waana ka cabsanaya midaasi. Intaas wixii ka dambeeyna baraatikadooda ayaa u bilaabanaysa, labadoodana faraanti macmal ayay isku gelinayaan. Dhab ahaantiina Kamaal hadallada ee ku dhahaysa Kariim asagoo uu ku raaxaysanayay, hadalladaas ayuuna rabay qalbiyadiisa iyo dhegihiisaba inay maqlaan, weliba ay usoo dhawaato ayada. Intaas wixii ka dambeeyna sawir xusuus ayay galayaan labadooda. Maalinka xigana ugu dambeyntii Kamaal waxa uu keenayaa halkii arooska uu ka dhacayay Kariima. Kariima ayuuna gacanta u gelinaya ugu dambeyntii Armaan. Halkaasina dad aad fara badan ayaa joogeen. Dhab ahaantiina isaga xanuun ayuu dareemayay, maxaa yeelay waxaa guursanaysa qoftuu asaga uu jeclaay, asagana ma awoodo xaaladaas inuu wax uu ka qabto, weliba asagoo hortiisa wax walba ay ka wada dhacayaan. Midaasina muddo fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyntii Kamaal isaga xanuunkiiba uu ku siyaadaya oo isbitaal ayaa la seexinaya. Intaas wixii ka dambeeyey Kariima ayaa kusoo booqanaysa isbitaalkii uu asaga uu ku jiray, waxayna ku dhahaysaa: adigu waxaa isku dayday inaa wax walba iga qariso, laakiin aniga arrinta mar hore ayaa la socday. Waxaana ogaanaynaa maalinkii ugu horreysay ee Kamaal xanuunkiisa isaga loo sheegayay. Kariima ayada isla maalinkaas ay maqlaysay aadayayna aagu xumeed, weliba qofkaas waxa uu ahaa Kamaal. Indhaheedan ilin ayaa kasoo daadanayaan, maxaa yeelay ayada waxay dhagaheeda ee ku maqashay asaga sanadooyin fara badan inuusan haysanin, weliba uu sii noolaan doonin. Sidoo kale maalinkii ay arkaysay asagoo iskuulka jimicsi ku dhex sameynayo, weliba ee qeyci ku afuufaysay. Kulankaas labadooda inay isku bartaan ayada ayaa ugu tala gashay, weliba ayadoo la gaarin xilliga dhalashadeeda inay dhahdo waa dhalashadeeda, keliya waxay u sameynaysay isaga dartiisa. Maalina ayadoo kaligeeda guriga iska joogto, qolkiisa ayay soo gashay, waxayna ku aragtay daawooyin cag uu ka dhammaaday. Markii ay bilowdeen inay raadiso, waxay ogaatay daawooyinkaas in loo isticmaalo kansarka. Weli waxay sii ogaatay daawooyinkaas qofka isticmaalaya inuu yahay stageka ugu dambeeyo. Maalinkaasi dhab ahaantii ayadan niyadjab fara badan ayay dareentay, waxayna u malaysay Kamaal isaga inuu ka fogaanayo, ayadan aanan waxba ka qaban karin. Sidoo kale maalinkii ayada ee go' ay isku wejinaysay, weliba ee xanaaqsaneyd, Kamaalna ee laabta ay gelinaysay. Maalinkaas arrinkiisa ayay ka welwelaysay, ayada ayaana ugu tala gashay midaasi, maxaa yeelay wanaaga tirada badan oo ayada uu u sameynaya ayay la yaabanay. Isagoo xanuunsan ayuu haddana ka qarinay, weliba farxadeeda uu abuurayay. Maalinkii uu xanuunsanayna ayada ee isbitaalka ugu imaanaysay. Maalinkaasina markale waxay sii ogaatay asiga xaaladiisa inay liidato, laakiin keli ayaga waxay u sheegeen asaga anemia inuu qabo. Marba marka sii dambaysan xaaladiisu ay sii fogaanaysay, xitaa habeenkii ay kalfadhiga ee lahayeen asagana daawooyinka uu ka dhammaanayay. Habeenkaas ayada waa ay kasoo dababaxday, waxayna aragtay asagoo wadada ku rafaadaya, weliba xanuun fara badan dareemayo. Dhab ahaantiina Kariima ayada xanuunada kasoo gaarayo dhanka Kamaal aad ayay ugu dulqaadanaysay. Mar walbana waxay isku dayeysay asaga xanuunkiisa inay wejiga weji oo la hortagto, haddana waxay ka cabsanaysay asaga wax walba sida uu rabay inay u dhici waayaan, haddana uu ka niyad jabo. Kadib markii ay ogaatay in xanuunka Kamaal inuu zaid uu noqonayo, asagana uu rabin iyadoo la guursanin inuu ka fogaado, waxay go'aansatay arooskeeda inay soo dedejiso. Armaan ayayna ka dalbatay inuu guursado, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalinkii ay isku soo jimeynayeen taashka iyo suudkana sawirka laga qaadaya labadooda ayada ayaa qaadatay. Maalinkaas in badan waxay ku dul oonaysay sawirkaasi, weliba ayadoo fiirsanayso. Ugu dambeyntiina habeenkii waxay mar kale ka dalbatay inay wixii ay baraatikeeyaan. Midaasina ayadoo kas ayay u samaysay, waxay rabtay labadooda sida ay waxay u sameynayaan inay ku raaxaysato. Laakiin kadib markii la guursaday ayada waxay ogaatay wax walba inay dhammaadeen, waxayna ku dhahaysaa: adiga waxaa rabtid waa iga qarin kartaa, weliba aniga waa iga fogaan kartaa, laakiin aniga ma laga yaabo marna inaa kaa fogaado, weligeena garabkaaga ayaa ahaan doonaa. Kamaalna isagoo uu oonayaa, aad ayuuna agu xumay waxa dhacayo, maxaa yeelay xitaa ma awoodi jaceylkiis inuu sheegto, sababtoo ay wuxuu ogyahay dunida inuu ka tagayo. Wuxuuna ku dhahayaa: aniga ma rabo inaa kaa fogaado, laakiin wakhtiga ayaa halkan i dhigay. Ugu dambeyntiina waa geeriyoon doonaa. Waxay noqotaaba gurigoodii ayay dib ugu soo laabanayaan, ayagan faraantigii macmalka ayay mar kale isku gelinayaan. Intaas wixii ka dambeeyna kaamirada ayay diyaarsanayaan si ay sawir ay u wada galaan. Maalinkaasi dhab ahaantii labadooda waa ay ilmeynayeen. Qalbigan haddii uu awood u lahaan lahaa inuu hadlo, wax uu la hadli lahaa qalbiga kale asigoo u baahan yahay, weliba kasoo horjeedo. Wuxuuna ku dhihi lahaa: qalbiyo, aniga waa kuu baahanahay, ruuxdeeda iyo jirkaygaba adiga ayay ku tabayaan. Marka waxaa rabaa inaan ku helo weliba marxalad walba ee aan ku jiro, xitaa haddii ay dhacdaan labadeen inaanan nasiib isku yeelanin amaba aniga aa kaa horgeeriyoodo, waxaan kaa codsan lahay meesha aan ku duuganahay meel u dhow adigana in lagugu soo duugo, si aan labadeena mar walba aan hal u ahaano. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Kamaal halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Kariima ayadoonan waxba ka qaban karin geerida Kamaal, laakiin waxay aaga mahadcelinaysaa wanaaggii tirada badnaa uu u sameeyey. Dhab ahaantiina qisadan Ooja iyo tiimkeeda ayaga waa ay la ilmeeyeen. Adi ayaana Ooja ku dhahayo heestan Kamaal ayaa Kariima u qoray. Waxay noqotaaba ugu dambeyntii Ooja ayaa heesta dib u soo qaadayso, ayadoona dhab ahaantii ku muujinayso dareemihii Kariima iyo Kamaal, weliba ay soo wada qaateen waqtiyadii ugu quruxda badnaay. Sidoo kale Armaan Varo ayuu u imaanayaa ayadoo la ilmeynayso interview.
Interviewgii ee ka qaaday Kamaal, weliba qisadii quruxda badneed ee soo dhex martay asaga iyo Kariima. Waxayna ku dhahaysaa, dhab ahaantii haddii aan ogaan lahay jaceylka sidan oo dhan inuu u xanuun badan yahay, aniga maalinka Kamaal lacagaha ka qaadanaya ma aanan ogolaan lahayn midaasi. Ugu dambeyntiina muuqaalkiina waxa uu ku dhammaanayaa Kariima oo soo booqanayso halkii uu ku duugnay Kamaal, waxayna go'aansatay ayada weligeeda inay ku noolaato xusuusaha Kamaal. Muuqaalkan like saar, sidoo kale kusoo bir channelka, siina share garee. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.